Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka dabagalka wararka. Waa 5ta bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a faahfaahinna ka soo baxaya ciidamo Soomaaliya iyo kuwa Liibiyaan ah oo ku dagaalamay dalka Turkiga. Muxuu yahay heshiiska ay gaareen Madaxweyne Farmaajo oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Eritreya iyo Isaias Afwerki? Dowladda federaalk oo dhagxaanta ka qaaday jidadka qaar ee magaalada Muqdisho. Dadka Kirishtaanka ku faafinaya deegaanada Somaliland oo sii kordhaya, iyo xukuumadda Somaliland oo sheegtay in howlgallo ay samaysay ay gacanta ku soo dhigtay rag ku guda jiray faafinta diinta Kirishtaanka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay amiirka dalka Kuweyt, iyo ciidamada Asarbajaan oo qarka u saaran caasimadda gooni ugoosadka Armeniya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ugu yaraan ilaa iyo 25 askari oo isugu jira Soomaali iyo Liibiyaan ayaa ku dhintay dagaal gacanka hadal ah oo labada dhinac ku dhex maray xero lagu tababarayay oo ku taalla Turkiga, sida ay warisay warbaahinta gudaha dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in askartaasi ay ku wada jireen hal xero oo ku taalla magaalada Isbarta oo dhacda galbeedka Turkiga, waxaana isku adeegsadeen intii dagaalku u socday mindiyo iyo waxyaabo kale, siday ku warramayso warbaahinta gudaha. Dagaalka ayaa yimid kadib markii askari ka tirsan ciidamada Libiya uu midkood toorey ku dhaawacay askari Soomaaliyeed, taasoo keentay inay ka dhiidhiyaan ciidanka kale ee Soomaalida ee tababarka kula jiray, waxaana sidaas ku bilowday dagaalka labada dhinac. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo ka dhashay dagaalkaas, iyadoona askarta qaarkood la dhigay goobaha caafimaadka si loogu daaweeyo. Weli war rasmiya kama soo bixin dowladda Turkiga oo ku aadan shaqaaqadaasi dhex martay ciidamada ay tababarayso dalalka Soomaaliya iyo Liibiya. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo iyana ka soo yeeray dowladaha Soomaaliya iyo Liibiya oo la xiriira isku dhacaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo booqasho rasmiya ku jooga dalalka Eritrea ayaa wadahadalla gaara la yeeshay dhigiisa dalkaas Isaias Afwerki. Labada madaxweyne ayaa kulamadooda diiradda ku saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Eritrea. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen in dib loo soo cusboonaysiiyo heshiiska ay labada dowladood Asmara ku gaareen sanadkii 2018-kii, kaas oo qeexaya muhiimadda ay leedahay madax bannaanida dhuleed, siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa sidoo kale isla afgartay in lasii dardargeliyo dadaalada isdhexgalka gobolka ee wadamada Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale intaas ku daraya in kulamada labada dhinac ay sii socon doonaan, waxaana booqashada madaxweyne Farmaajo ay qaadan doontaa 2 cisho. Waa booqashadii saddexaad ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tago magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Soomaaliya iyo Eritrea ayaa xiriir toosa yeeshay kadib heshiiskii isdhexgalka ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Dhanka kale, dowladda federaalk ayaa dhagxaanta ka qaaday jidadka qaar ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xalay muddo kadib dib u furay wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Jidadka la furay oo markii hore dhibaatooyin ay ku qabeen shacabka ayaa waxaa xalay laga qaaday dhagxaantii lagu jaray ama lagu xiray. Dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa saaka ku soo toosay wadooyinkaasi oo u furan islamarkaana la isticmaalayo, iyaga oo si aad ah u soo dhoweeyey tallaabadaasi. Meelaha dhagxaanta laga qaaday waxaa ka mid ah isgoysyada Tarabuunka, Sheekh Cali Suufi, Digfeer, Danwadaagaha iyo wadooyin kale oo jidcadayaala. Wararka qaar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu bixiyey amarka lagu furay jidadkaas oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Dhinaca kale, waxaa jira wadooyin weli xiran oo yaalaan dhagxaan iyo caratuur horey loogu xiray si loo hakiyo isticmaalka gaadiidka. Muqdisho ayaa muddo fog ku jirtay xaalad adag oo kala wareega, iyadoo dadku ay ka cabanayeen xirnaanshaha wadooyinka waaweyn ee caasimadda, kuwaas oo sababay inay kala xiranto magaalada islamarkaana ay isaga kala gooshi waayeen gaadiidka biyeelka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ugu tegay amiirka cusub ee dalka Kuweyt Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax ayaa gaarsiiyey tacsida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan geerida Allaha u naxariistee amiirka dalkaas marxuum Sabaax Al Axmed. Labada hogaamiye ayaa iska xog waraystay mustaqbalka xiriirka labada dal iyo muhiimadda ay leedahay in lasii joogteeyo iskaashiga ku salaysan walaaltinimada iyo isgarab istaagga, iyadoo ra-iisul wasaare Rooble uu u soo bandhigay sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay murugada ula qaybsanayaan walaalahooda reer Kuweyda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu tacsi la wadaagay guddoomiyaha golaha ummadda dalka Kuweyt Mudane Marsuuq Al Khanim, dhigiisa dalkaas Mudane Sabaax Khaalid Al Axmed, ku-xigeenka taliyaha ciidamada ilaalada qaranka Michel Al Axmed, Amiirada iyo dhammaan xubnaha qoyska reer Sabaax ee haya talada dalka Kuweyt. Intaas kadib, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu booqday qabriga marxuum Sheekh Sabaax Al Axmed oo uu soo duceeyey, ceeban uu kaga baryey in naxariista janna uu ka waraabiyo. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa Kuweyt u tagay in hoggaanka iyo shacabka Kuweyt ay gaarsiiyaan tacsida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan geerida Sheekh Sabaaxa. Geesta kalena, xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in howlgalla ay sameeyeen maalmihii u dambeeyey ay gacanta ku soo dhigeen rag ay sheegeen in diinta Kiristanka ah ay ku faafinayeen gudaha Somaliland. Howlgalladaas ayaa waxaa lagu soo qabtay laba ruux oo deegaanada Somaliland ku dhex faafinayay diintaas, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi. Afhayeenka ciidanka Somaliland ayaa sheegay in labadaas ruux loo gudbiyey maxkamadda si loo marsiiyey sharciga, maadaama ay fidnaynayeen bulshada. Waxaa kale uu sheegay in labada qof ay soo qabteen ay ahaayeen dad ka baxay diinta Islaamka, islamarkaana ay yihiin dad si fiican u yaqaana Qur'aanka Kariimka iyo culuumta kale ee diinta. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey inaysan marnaba aqbalayn in bulshadooda lagu dhex faafiyo diinta Islaamka, ciddii falkaasi ku kacdana lala tiigsan doono sharciga. Ugu dambayntii, waxa uu ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay ka digtoonaadaan arrimaha noocaasa, iyagoo ciidamada booliska la wadaagaya dadka waxaas faafinaya. Dhinaca kalena, nin hubaysan ayaa si arxan darro ah u dilay gabar ay kala tageen. Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacday arrin xanuun badan kadib markii nin hubaysan uu toorrey ku dilay gabar ay kala tageen oo deganayd xaafadda Siliga Amerikaanka. Marxuumadda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Zamzam Cabdiwaaxid Daahir, waxaana ninka dilay ay diiday inay isku laabtaan, siduu warbaahinta u sheegay aabbaheed Cabdiwaaxid Daahir Geelle. Sidoo kale, Amran Abshir Cabdi oo ay dhashay marxuumadda ayaa sheegtay in ninka dilka geystay markii hore loo diiday inuu gudaha u soo galo guriga, balse uu soo jebiyey albaabka, kadibna uu hooyada mindi kaga dhuftay qaybaha sare ee jirka. Wararka ayaa sheegaya in markii dambe gacanta lagu soo dhigay eedeysanaha oo isku dayey in goobtuu ka baxsado. Allaha u naxariistee, marxuumad Zamzam oo ahayd 29 sano jir ayaa efka kaga tagtay laba carruur ah, iyadoo ninka dilay ay dhowaan kala tageen. Laamaha ammaanka ayaa la wareegay kiiskaas, iyagoo sidoo kale haatan wada baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacadaasi. Ugu dambaynna, ciidamada Asarbajaan ayaa qarka u saaran caasimada gooni goosadka Armeniya. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Armeniya iyo Asarbajaan ayaa maanta kasii xoogeystay gobolka la isku hayo ee Nagorno Karabakh, iyadoo ay sii kordhayso cabsida la xiriirta khasaraha dadka rayidka ah, kadib markii dhinacyadu ay bilaabeen inay madaafiic ku garaacaan magaalooyinka waaweyn. Gooni ugoosatada gobolka Karabakh ee Asarbajaan, balse asal ahaan ka soo jeeda Armeniya, ayaa qirtay in dagaalka uu ka socdo furimaha magaalada caasimad goboleedka ee Stepanakert, halkaasoo madaafiic culus lagu garaacayo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Asarbajaan ay kusii siqayaan magaalada muhiimka ah, lagana yaabo inay galaan. Sidoo kale, shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Asarbajaan Ilham Aliyef uu sheegay in ciidamadiisu ay calankoodu ka taageen magaalada istaraatiijiga ah ee Madagis, ayna qabsadeen tuulooyin dhowra. Wasaaradda gaashaandhigga Asarbajaan ayaa sheegtay in ciidamada Armeniya ay madaafiic ku garaaceen dhowr magaalo oo ay ka mid tahay magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Ganja, taasoo markii ugu horreysay la garaacay Axaddii. Madaafiicda sii kordhaya ee lagu garaacayo magaalooyinka waaweyn ayaa kordhiyey cabsida laga qabo in uu sii kordho khasaraha dhimashada dagaalka, oo markii hore ay ku dhinteen 250 ruux. Dagaalka oo bilowday Sabtidii 27-dii Sebteembar ayaana weli labada dhinac aysan muujin wax astaamo ah oo ay ku joojinayaan xabadda, iyadoo xubnaha caalamka ay ku baaqayaan in dagaalka la joojiyo. Madaxweynaha Asarbajaan Ilham Aliyef ayaa Axaddii ka dalbaday Armeniya inay waqti u qabato inay ka baxayso dhulalka Asarbajaan, haddii aan taas la helinna aanu dagaalka marnaba joojin doonin. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.